Gabadhayda, gabadha corodkayga eedoon ku qorta waayo.
Waa gartay.
Hadday saas eeday, waxaa qabo wadaadkan oo haddaan dilaayay nikaaxiisa eed, ilmay u dhashay, alxamdulilaahi. Ilmaha dabadood dacawo iyo dhib iyo dilow u geyso dhowr jeer. Maragii markaas indool tuulada Caloolweyn meesha la yidhaaho dhibkaas ugu geystay. Maxkamadda oo Warshiiqaan isla tagnay, dacawo badalaa isla marnay. Ninkaas gacan ku dhiilaha e waxa gabadhaydana xalac 3 saac oo xabad ku dhigtay, afar xabadood ku dhigtay.
Marka maxaa carruuray u haysa?
Ya.
Carruurta u joogta imise wey?
Caruurta ay dhashay waa joogtaa, kuwa bah waaweyn iyo bah yaryarba waa joogaan, bahda isugu dhashay kuwa ka waaweynba waa joogaan, saas waay.
Isku darkooda waa imisa tirada carruurta, kuwa isaga u dhashay iyo kuwa kaleba?
Kuway asugu u dhashay laba gabal iyo wiil waay, laba caruura waay.
Waa gartay.
Aye, haddii alla waa kuu leeyahay, kuwa kaleetooda waaweyn 8 qafood waay.
Marka sababta dilkeeda waa maxay?
Tobankaas cunug waay.
Maxaa loo dilay? Ninkeeda muxuu u dilay gabadha?
Ninkeeda wuxuu u dilay, aniga sabab oo u dilay sheegi ma karo, laakiin wuxuu ku dacweeyahay bahda waaweyn hantiyay leedahay inuu ka xooga rabo. Haddaan ka hor waa isku dacweynay maxkamadda Warshiiqa iskugu tagnay dowladda, alxamdulilah waa soo xugmisay, waa alxamdulilah meelay dhigtay warkiisa waa diiday. Alxamdulillah, waraaqihii laga qoray iyo wixii waa yaalaan. Dacwadaa saas iday u joogto oo maxkamadda u joogto. Haddii oo haddaan uu kasoo kaco hantida oo aqoonta leedahay inuu xoogow rabay, saas aawadeeda u dilay.
Marka wax kale oo muran ah oo aad ogtahay ma jira marka laga reebo murankan hantida ku saabsan?
Wax oo ku saabsan oo kaleentooda murana ma ogi inuu hantidaas ka dhacow rabay ninkaan, nin gacan ku dhiiglaha waaye, saasaan aan u sheegaa raadiyo Kulmiye.
Marka ma dood ayaa ka dhalatay oo arrinta muranka oo hantida ah ma la caddeeyey? Maxkamad miyaa lala koray? Muxuuse leeyahay isaga? Maxaa uga galay bahda kale waxa ay leeyihiin?
Maxkamadaa lala koray xoolahaas oo agoonta, waxna iidaa shaqaysatay, waxna aabahoodaa lahay. Waxay shaqaysatana anaa siiye, hore ugu shaqaysay, ilaa u bilaabay, iidana waa ku shaqaysatay. Saas aawadeed hantilay aheyd, hantideeda u dilay.
Muxuu ahaa ninkan ka hor in ayada uu qabay mooye? Ma askari buu ahaa mise waa qof aan askari ahayn oo hubaysnaa?
Askari ma ahan, dowladana uma shaqeeyo. Nin duurjoogta oo jidadkeeda oo qoray gasha ka tabal careysa iyo absuga lahaa ma aqaan aniga, maha dirisku ma nihin. Muga oo dhib qabaana lay geeyaa, muggaasaan tagaa. Meeshaas waxaa la yidhahaa Caloolweynaa la yidhaahaa, Warshiiqaa laga xukumaa, aniga gobolka degmada Balcadaa layga xukumaa, saasaa uu sheegaa.
Waaya, marka ma la hayaa ninkii falkan geystay oo ma la
Ninkii waxaa laga hayaa mobeel oo ka kuday xalay iyo kabiyiisaa la hayaa.
Marka ma cadda inuu isaga dilay mise waa tuhun wixiina?
Waya, waa cad tahay. Ragtiga cadaab boqolshayga ugu dhaalahaa, ragtiga cadow dila xalay 3 saac ku dhigtay, waa caddahay. Bareer cadow u dilay. Haddaan ka horna saddex kalaa qoray laga kor qabto isagoo ku haayo aa qoreelin kale aga kor qaaday. Alxamdulilah, inuu dilay lama cado iswarsamay.
Marka yaa joogay guriga oo waxgarad ah oo qof weyn ah? Dad kale ma joogeen?
Guriga mahado?
Ha, guriga gabadha lagu dilay.
Agaarkeeda waa joogay, gabadheeda waa joogtay, dad kaleetoo dilka oo kusoo baxo qaraabaha dilka meesha tuulo waayo oo magaalaha waa joogeen. Haddii xabadda yeeto dadka xabadda waa la xir yahay, waa la kala gambaday, laakiin in uu dilay agaarkeeda iyo gabadheeda iyo gabadheeda kale saddex qofood oo qaangaara guri oo xalinta ugu soo galo ku dilay.
Wax kale oo dada marka oo ay dhibaato gaartay ma jirta?
Dadkii kale haddii xabadda yeeto oo eliyo ooyeen waa lagu soo baxa, laakiin waa la raadtay, saantiisi ma ku yimid oo ku noqday, soo u yimid oo u baxa.
Marka qoyska kale ee gabadha idinka qabay, ninka ciddiisa ma la hadasheen saake? Wax wada hadal ma idin dhex maray?
Maya, xabad nagama soo gaarin, warkoodahana ma helin, adeeg noo soo fareena ma jiraan. Unukana alxamdulilah awalba dad xidid ahoo ma iskuma ahayn, duurkooda iska joogeen. Gabalkaas wax intay maasleeysa unuka xididnimo ahelnimo kuma qabin. Ninkaan nin mooryaan oo adeegiis ku caasiyo duurjoog u ahay, saasuu gabadha u dilay.
Carruurtii markaa meeyey? Ma iyadaa gurigeedii bay wada joogaan oo hadda yaa daryeelaya oo la jooga carruurtii ay dhashay?
Caruurta iyadaa haysa, ayadaa haysa. Cawadoo kaaba biyo galaas ku jiro uma keenin. Caruurtana ayadaa haysay, iyadaa daryeelaysay hantida aqoontaas.
Iyo xoogeeda waxay ku shaqaysato ay ku korihayso, saasay u hayso.
Marka hadda way geeriyoto ayadee, carruurta xaggee ku dambeeyaan? Asna waa carariye, soo maha?
Ay asagu baa carari, iyadana meydkeedii aan haynaa saas. Alxamdulilah, carruurtana mihiyay jirtaa gobol gobolna haddaanay joogaan.
Waxaad la joogtaan CID, hay-adda booliiska ee dembiyada baarta, maxay idiin sheegeen?
Weli waa nooga maqan yihiin, iyo waa nooga maqan yihiin weli. Wax jawaab nagama soo meydkii iyo jawaabda waa isla maqan tahay.
Magaca ninka dilka geystay ma noo sheegi kartaa?
Magaciisa maahano?
Ha, magaciisaa la yidhaha.
Jiirow Cali Lablaa la yidhaah.
Marka maxaa isleedihiin, wuu joogaa ama wuu ku dambeeyaa deegaan xaggee isleedihiin?
Caleelweyn, tuulada Caleelweyn oo ku dambeeyaa. Alxamdulilah, dawladaha ka taliso amniga, hasoo dawladda ha saaxiso, hanoo soo qabato ninkaas gacan ku dhiiglaha oo dimbilaha oo gabadha xalay 3 saac xabada ku tirsay. Haddaan ka horna afar kale looga dul qaadaya soo ku hayo. Saasaa dawladda u sheegaynaa iyo video.
Adeer, maxaadnan haddii horay dhowr jeer qoray loola dul tegay ee xaaladeedu halis gashay, maxaadna xal kale u raadina idinku?
Hal kalentood waa la raadsan. Ninkaas qabiilkiisana waxay yidhaheen ninkaan unuga kuma aadin, agaarkayna dimbilena ma ahan, naagtiisa siiya, saan yeela, balaayo iyo warxamaa ka jiran ay noo sheegeen. Xilihiisa lagama haysan. Labadaas caruur inta ogadhala asaama u joogtay guriga aqoonteeda u joogeen, mahasay deganeed, ma ugu soo galay, mahowna ku dilay. Haddaana dawladdaa gacanta ku hayso maysa hadday wax ka qabayso amniga. Waxaan rabnaa inay dawladda cadaaladda soo horjeejiso, amnigaasna alxamdulilah la adeejiyo, ninkaas gacan ku dhiiglaha hortiga dawladda noo keeno.
Hantida gabadha ay lahayd ee aada leedahay damac baa ninka ka galay ee uu gabadhaad u dilay maxay ahayd?
Hantida waxay ahayd lacag dukaamanay leedahay. Markii horena geel iyo waxbay lahayd, awr iyo iriya lo, xoolahaasay lahayd. Awra u ilaali jiray, geelaasu u haayay, mahaasu ugu soo naqayay, badarkiisa iyo biilkiisa iyo baasigiisa isgaagadaysay, mahaasuu xaadir ku ahay, saasuu ku ah loo haayay. Asugana alxamdulilah aabalnimaa nin maha loogu dhowraayay, aabalnimo hiwaaqi garowgaas gara waaye in uu gabadhi alxamdulilah hadaa koriinka oo xalay jira afar kal na alxamdulilah waxaa looga dul qaado qoryo oo ku haayo. Saasaa media u sheegay.
Magaca gabadhaada ii sheeg.
Xaliima Nuur Hadaafo baa la yidhaha, Xaliima Nuur.